Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, dhammaantiin salaamtiin meel waxaan ku joogtiin YouTube channelka daawanaysan waa Saalax JJ Okaja. Waxaan si sharaf kaaga codsanaa meeshan dadka markuu soo boqto inaad subscribe u gaarno 400,000. Kuleeto caawada hore way ka duwan tahay, wax kale maahan. Waxaa rabnaa doona noole saaxiibkeena Saalax JJ, maadaama dhalashadiis ay tahay oo kale.
Inaad surprise u sameyn.
Surprise.
Aniga maya.
Kaligeena ma falaara raaca falaara Raaca.
maaha.
Waxaa rabta inaad surprise u sameyso doona noole Aliisha. Aliisha anaga naga soo xiriirtay, waxay dhahday waxaa rabnaa calaa taxaal inaad Saalax JJ surprise u sameeyaa rabaa, idinka idiga caawin kartiin maadaama saaxiibadiina aad tihiin. Marka kuleytaba Saalax JJ guduhu ku jira, insha Allah waxaan meeshan ku sugi doonaa Aliisha oo maantana Saalax JJ usoo adeegeysay maadaama dhalashadiisa aad tahay. Saalax JJ wuxuu dhashay 12-ka bisha 12aad 2000 2020 ah, 2000, 2000 oo dhashay ninkan, 2000 oo dhashay.
20. 20-kii u dhashay.
Saalax 26 jir anaa idin sheegay runta.
20-kii u dhashay, 2 jir waaye.
Kuleyto waxaa meeshan ku suganaa doonaa nool Aliisha Alifta.
Aliisha ma anaa doona fahmin.
Hay.
Ayadaa soo wada adiga wixii gudahaada waa camera.
Talka kulli anaa kartanaa si diyaarna.
Gudahaada waa banaankan, ani waa fahmin.
Warcad waa,
wax dhan dhagdhaga ka dhigaynaa insha Allah. Saalax caawa wuu ogyahay horta inay dhalashadiis tahay, laakiin misway surprise lagu sameynaa, xitaa video xitaa Ha.
Surprise saddexda kala duwan.
Video xitaa marow dhaa mogta caawa waa jiifana camal. Marka caawa jiifkiis waxaa u bedelaynaa surprise, asoona ogeyn oo mobilkiis wixii isticmaalaya ayaa gurigu taganaa. Hadduu gurigu tagay kaa dareemaya.
Don't worry, alaa tacaala wixii guriga gudahaas ka dhici doona anaga mas-uul, wixii banaanka ka dhici doona Aliisha Adiftaaxa ka mas-uul.
Insha Allah haddana ayadaa soo wadaynaa, marka ayada aa keeno kabacdi is arkaynaa.
Stay tuned, man.
Haddana waa meesha ugu dambeysay. Waxaa taragnaa Cabdifataax. Cabdifataax bes baa ilo og. Last meesha ugu dambeysay way waxaa sugayseen maanta o dhan.
Horta maxaa noo wadaa? Aniga hadda is arkoonaya, maxaa wadaa mise wax khaasa ku jiro?
Ada xataa Arag.
Ya.
Markaa furo arag.
Marka la furle ma arkayna?
Wax khaasa waay.
Okay, surprise-kan maanta dhan ii soo wicisi inaan arkaa rabaa.
Adigana Ogtaa surprise-kan hadda asagaa leh, surprise dambena habeen dambena Cabdifataax waa.
Maya, ma ani surprise-kayga private waayo.
Adi private, si private waa kuu siinaa, kaamera la'aan markaa ku dhan.
Okay, haddana xaafadda aadaynaa. Intaana xaafadda aadayna, ceedda horta xaafadda noogu horay waa ogtahay maho?
Haa.
Asaad isoo wacooyo.
Ayada.
Marka wixii camera wax walba asaa noo sii diyaariyey. Haddana xaafadda aadaynaa ee soo bax.
Nala socdo, waa habeenka ugu horreysa surprise sameynaya.
Ya. Maxaa leh?
Waa habeenka ugu horreysa aan surprise sameynaayo.
Moobta macquul maale. Saalax nasiib uu leeyahay.
Weli waa surprise meel ogaa ka soo go'ay.
Ay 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 ay, saasaa yeeline ee nabadi badan.
Ugu dambeyn waxaa isla joognaa doona noole Aliish. Kuleto Cabdifataax iyo iyada maanta la soo socdeen. Aniga waa guriga ka dhacay maanta maxaa laga mas-uul Saalax JJ mashquul leh. Aliish, ugu dambeyn waxaan leeyahay.
Meesha ugu dambeysay last joognaa, saddexda nin isla og surprise-kan taabta nigama hor dhacayno.
Yeah, calaa taal falaala raaca maanta faata. Insha Allah anigoo saan u socon meesha galeynaa. Stay tuned, man. Don't worry, don't worry.
Taanka taab.
Ugu dambeyn waxaa lana adbaashaynaa jee maxaa la aadaano Aliish adile hoos oo bilow dhexda. Gale maan marka aad gurigiisa ugu yaabo baasha. Okay, markaas hay diyaar ma tahay? One, two, three.
Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you, happy birthday to you. Waa habeen farxad leh.
Saalax JJ 26 sano kusoo qorta Saalax. 26. Walatum Saalax JJ, surprise-kan maanta Aliisha kugu tala gashay, ma fahanti?
Saalax kig.
Saalax Jeje, maanta kulleeto farxaddan Aliisa ka dambeysay, anaa ka suko, ma fahantay? Marka mar labaad, mar saddexaad, dhalasho wanaagsan. Baljara ay.
Markii koowaad dhalashada dhigay.
Qaandol sii, qaandol.
Alma.
Jeje, maxaa ka leedahay surprise-ka? Maxaa ka leedahay?
Waxaan leeyahay thank you so much, way u tiriseen. Weliga markii koowaad aan surprise ka tagay.
Idinkaasaa igula jirtay.
Marka waxaan ku leeyahay Aliish, aad waa masan tahay, qofka koowaad surprise dhigaa tahay, macnaha dhalasho ah, yeah, weligay.
Maadaama hadda dhalasho lagu sameeyey, waqtiga gelis mogtahay, marka adi hadal lehbo, hadal adi maadaama dhalashada dhan kuu sameyso.
Okay, Aliish maho, Aliish, aad waa mahadsan tahay, macnaha mahad ahay, mahad ahay, idinka dhaafay sanadka hey beriga garaacan kuwan adiga dadka.
Qiimo badan dheh. Qiimo badan dheh.
Meel gabadha waxaa leeyahay Aliish zaaid aan saa micnaha aad halidan qiimaha badan ay u keentay ay qiimo badan tahay. Sidoo kale waxaa ku leeyahay adiga dhaafay hale hale tiraadeen halo gabadha hala yaa suga. Marka waxaa leeyahay Aliisha, aad Aliisha, aad waa mahadsan tahay. Idinka fooda wadaan be ma hadla mise fooda igeysan fooda wadaan. Marka waxaa ku leeyahay Aliisha sida qurux badan waqtiga usoo gelisay, sida qurux badan Amiira aan Aliisha waqtiga usoo gelisay. May baasha kayga dhaafan ka wadaa, aniga kayga dhaafan ka wadaa.
Mashquulina taan dambaysa.
Haye, waxaan ku leeyahay Aliisha sida qurux badan waqtiga igu soo gelisay, macnaha keegaaga usoo keentay oo dhalasho wacan ay tiraaday ayaa wallahi aad waa madsantay. Sidoo kalena ma ilaawin anna dhalashadaada weeyaan, dhalasho wacan keega laguna kusayna. Aniga way gaadahe, ana keedi baa dhigay, ana keedi may dhigayso hadda, may hadda ana dhalashadean eg waa markii koowaad aan weligay forever sab aan dhalasho ma dhigan wallahi intaan noolahay. Macal waqti ku adintay ma ogeynba, maalin dhow hooyaa sheegtay macnaha 12 inuu ku adan yahay. Sidoo kale surprise-ka ismale waa lagu samayn doonaa. Marka waxaan ku leeyahay Aliisha aad waa mahadsan tahay. Anaa laga rabaa maalinteeda waa qasab, aniga waa u sameynaa taas kiis weyaan, cilmo sheegay. Marka waxaan ku leeyahay idinka
Baraafid ma siina.
Ya adigo.
Saalax, cad maxaa lablabada daayaa sugnaa surprise uu sameys mahano isin ballanqaad muu sameyn qasab inaa u sameynaysa aadana.
Aniga waa u sameynaa.
Laakiin iyadoo og oo sameynaya dhalasho.
Aniga ogeyn ma u sameynaa surprise ayaan ana surprise loo keenay maaho, ana surprise lagu aarsanaa, sharci taas ka yaala. Marka caada taada hadal hadal.
Horta saaxiibkii Saalax Jeje, mar labaad mar saddexaad waxaan ku leeyahay dhalasho wanaagsan oo Saalax Caabud u buuxsantay 26 sano. Ma fahamtay? Saalax 26 maalahaas maamadaas la hadalnay. Waa dhahay Saalax. Maamta ka salaamo, maamta ka salaamoya ka Saalax 26 jir waa Maxamed iyo suuka weyn kulli ma intaas kaftan marka laga soo tago, horta waxaan meeshaan ka salaamaya doonaa unaga familka Saalax Jeje oo halkaan naga daawanaya. Calaa taxaal, calaa taxaal, Saalax maanta farxadda anaga idinka suko, anaga idinka mas-uula maanta, ma fahamtay? Saalax Jeje waxaan kula amar dheer caafimaad ku jireen walaalkii.
Maxamed, Maxamed, Maxamed.
Saalax, dhalasho wanaagsan. Maadaama gashay 28 28 dhalasho wacan, ma fahamtay? Saa 20 kan soo dhowdahay, cadaas babojeyne, ma fahamtay? Meesha waxaa ka cadaysaa, fiiri, dhegeyso, asi hadda kamera loo keeno, ogtahay, as maadaama YouTube leeyahay, adigana kamera ma yani si public ahaan mise private ahaan? Ma mi adan bas yani si oo private ma u siinay mise si public ahaan?
Aniga wallahi hadhow ka taas aniga taala kordhe adoo ma sheegay.
Hal mid, laba dar mid dooro.
Public, of course, public ku siismaa.
Ah, okay, ana public ku siinaa. Okay, public adoo arkaya Amiir Qumayo. Amiira.
Horta waxaa ku leeyahay Saalax Jeje walaalkii, dhalasho wacan. Weli ma ku dhihin dhalasho wacan, dhalasho wacan. Soo barbaar. Heesaas iska dhaa. Heesaas wallah. Heesaas wallah. Hee, raal raal soo weynaa insha Allah. Imala dhalasho wacan, dhalasho wacan insha Allah. Cimri dheer iyo caafimaad ku rajeyna sanadkaa sanadka dambe.
Waxaan ku leeyahay dhalasho wacan. Waxaa kuu rajeynayaa dhalashada sanadka dambe inaan sida hadda kula qaybsano si wanaagsan kula qaybsan doono.
Waxaa ahaa Abdifitaax, Abdifitaax hawaya. Abdifitaax. Qaal hadal.
Horta saaxiibkay Saalax Bashiir Maktal. Idink ma taqaaniin? Yaa ma Maktal saaxiibkay. Saalax Keke. Amiir Shobile. Ya Amiir Shobile. Okay. Horta saaxiibkii aan bal leeyahay dhalasho wacan. Waa maanta waxay ku beegneed maalintii asagu dhashtay adduunka uu soo biiro waayo. Sanado badan oo caafimaad iyo cimri dheeri u rajeynaa. Amiir soo barbaar ma dhino, adna soo weynaa oo ku dhaha.
Okay, insha Allah. Ana waxaan leeyahay hagee aadeen? Hadhow cunay kaalay, hadhow cunay kaa soo gala. Okay, hayso. Insha Allah xagga laga arkay kamardubo. Insha Allah waxaan leeyahay micnaha asxaabta ugu xidhan waxaa xaggan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Aliish oo Ilaah ka sokoow isduglay maanta in surprise ama dhalasho wacan ay dhaho. Sidoo kale waxaa garbeyga taagnaa sidoo kale oo surprise-ka ogaa Caida, Amiira, Maxamed iyo Aditaax. Sidoo kale dadkaas way qariyeen, laakiin ugu dambeyn qaritaankaasi waa qarin farxad ah. Wax la qariyo Soomaali waxay dhihi jireen quraan ku jira, laakiin wax la qariyo hadda farxada ku jirta tan. Marka waxay qariyeen wax kale ma ahayn oo in aniga farxiyaan. Weligeena dhalasho lama dhihin wacan, laakiin caawa dhalasho wacan la dhahay. Sidoo kale waxaa xaagan aad iyo aad ugu mahad celin doonaa meeshan Aliish. Aliish aad oo mahadsantahay sida qurux badan dhalashada aad micnaha surprise ahaan iga dhigtay ama waqtiga soo gelisay. Marka waxaa leedahay asxaabta?
Waxaa leeyahay waa kulanka dambe oo xiiso leh.
Okay, ani micnaha waa macnaye. Marka caadi kale waa xagee taga tegi kale. Okay, ragga way diidan yihiin. Okay, insha Allah waxaan leeyahay muuqaalkan xiga sidaas iyo nabadgelyo. Bye.